Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. In rasuul Nebi Maxamed laga soo dabadiro uma baahan idine, idinkaa mas-uuliyadda iyo sharaftaa qaatay ee ka soo baxa, sharafna ku yeesha. Saas daraaddeed baa mas-uuliyaddii diinta innagaa layna saaray, innagaa dhaxallay, innagaa ku sharaf ku yeelanayna, innagaa Ilahay inagu karaamaynaya diinta. Marka waxa weeye, ruuxa muuminka marba hadduu iimaan iyo islaamnimo iyo diinta ku tooso, waxaa u yaalla diinta faafinteeda ka qayb qaado. Nin walba waxaa awooddiisa, mid baa dhaqaale haya, mid baa aqoontii haya, mid baa kursigii awooddii haya, mid baa waaye aragnimo haya, yaa mid baa caqli haya. Mid walbaba waxaad hayso la shir imow, diintan aan u wada shaqayno, soo ma? Diinta Ilaahayna aan u wada shaqayno, say u xoogaysan lahayd, say u faafi lahayd, intii haysatay sidii ay u haysan lahaayeen. Gaar ahaan markaad hadda qurbaha joogtaan oo waddamadan laydinka tira badan aad joogtaan, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan baa layidhi. La noolaanshahan gaalada lagu dhex nool yahay, haddii aadan is uruursanin oodan bulshada muslimka ku dhex jirin ooydaan darsin oo aydaan wada joogin, waa baaba'aysaan. Ugu yaraan carruurtiinna baaba'ay, gaaladaasay raacaya. Soo ma jiro Soomaali fara badan, gaar ahaan kuwii Ingiriiska iyo waayihii hore yimid, odayaashii oo deegaamadan soo degay iyo kuwa la midka ah oo dalka degay, carruurahoodii wax badan oo ka mid a miyaa laga hayaa? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay, marba haddii aad cid kula diina, kula akhlaaq oo bulshood weheshato aad weydo, dadkaa la nooshahay baa ku jiidanaya. Sidaasoo kale waxay ku dhacday meesha la yidhaahdo South Africa. South Africa waa mithaal aad u cajab badan waaye. South Africa Ingiriisku waagii uu qabsanayey, dadku ku qabsaday waxaa ka mid ahaa Soomaali iyo Hindi. Odayaal Soomaali oo badan oo uu kaxeeyey oo ciidamadiisa ka mid ahaa, iyo Hindi uu kaxayso isagana ciidanka ka mid ahaa. Markuu dhulkii qabsaday, raggii ciidankiisa ah odayaasha ah waxaa la siiyey dhulalkiibay iska degeen. Hindidii marka waxay sameeyeen, dalkoodii intay ku noqdeen bay dumar ka soo guursadeen dalkoodii. Community isku xidhanna way noqdeen, masaajid bay samaysteen, iyagaa isguursaday, xaafado gooniyay degeen, carruurtoodii bay ilaashadeen. Maanta mujtamacaadka South Africa ugu xoog badan bay ka mid yihiin. Waana laga yaabaa dad qaar idinka idinba inaad tagteen. Maxaa looyaro ah? Maxaa aqoon-yahana? Maxaa dhaqaala ah? Maxaa hanti ah? Maxaa diina? Yaa maxaa masaajida? Odayaashii Soomaalida la geeyey 100 iyo waxbay ahaayeen baa la yidhahdaa. Odayaashii wax laga haya ma jiro, raad iyo cidhib meelay dhigeen, walaa carruurtoodii lama hayo. Horta intay soo noqdeen dadkoodii mayna ka guursaninna, kalar bay guursadeen, dad kalar la yidhaahdo xagga joogay guursadeen oo gaala ah. Carruurtoodiina kalarkii naagihii kalarkaabaa qaatay oo kaniisadahay geliyeen. Odaygiina waxoogaa markuu jooga wuu iska dhintay. Soomaaliya markay burburtay sagaashameeyadii, raggii ugu horreeyey ee South Africa tegey waxay ku gaadheen odayaashii 2 iyo 3 ka nool ayay ku gaadheen. Waraawi carruurtaad dhasheen waxba lagama hayo. Mithaal maxay u tahay? Mithaal waxay u tahay qurbaha haddaad joogto oo aadan is ilaalinin oodaad isku duubmin, mawjaddaa ku qaadaysa, waxbana kaa hadhi maayaan. Haddaad laakiin dad hadaf leh oo ujeeddo leh, iyaguna is ilaaliya, bulshadaa kaley la nool yihiinna wanaag iyo diinta gaadhsiiya haddaad noqotaan, idinkuna waa badbaadaysaan, dad badanna sabab baad u noqonaysaan walaala inay idiin noqdaan oo diinta soo galaan. Soo maaritaan? Sidaas daraaddeed diintana ku dadaala faafinteeda. Khayr baad haysataan, wanaag baad haysataan. Maantaan uga sheekeyna culimmada waddankan iyo waddamadan iyo khayraadkan ku haysanno waxaa ka mid a dadkii oo inay islaamaanba diyaar isaga ah. Yaa haddaad afka idaan ka hadlin, xataa afka ood jeebka keliya ka hadashaan, yaa diinta waa la soo geli. Haddaad dadka u roonaataan, akhlaaqda u hagaajisaan, ka baahan wax siisaan, gacanta u furtaan, diintiinna waa la jeclaanaa. Dadku way iska soo islaamayaan, soo maa?
Nicmadaa iyada ah meelo badan laguma haysto. Qolo Sacuudiyaan oo waalideed meelahan yimi oo culimo ahaa, markaan uga warranay dadka Kenya say uga soo islaamaan, wallaahi waxay tamaniyeen Makiya Madiine intay ka soo guuraan ay halkan soo degaan si ay dadka u islaamiyaan. Fursaddan maba haysanay leeyihin. Yaa fursaddan maba haysanaba. Maxaa yeelay ummad inaad islaamiso, diinta soo gelisa oo aad sidaa kaga tagto, khalaa'iqda isbeddeli doontee diintan kala dhaxli doontee dalkan deggan oo dhan ajirkooda aday kuu soconaya. Soo maaret adoo qabriga galay oo maalinkiiba 100 salaadood kuu soo hoyanayaan, ka warran qabriga kuugu imaanayaan 100 ruux baad sabab u noqotay inaad islaamiso. Qabriga adoo ku jira salaad kastoy tukadaan way kuu imaanaysa, khayr kastoy sameeyaan qabriga kuugu imaanaya. War wax ka weyn miyaa jira? Marka saas daraaddeed fursadaan aan ka faa'iidaysanno, khayrka iyo wanaaggaan iska rab taagno. Waan ogsoonnahay Soomaaliya haddaynu nahay wa fiican nahay oo diinta waynu ku dheggannahay, masaajidda waynu dhisanaynaa, dugsiyada waa dhisanaynaa innaga dhexdeenna, laakiin ceebaheenna waxaa ka mid ah bulshada aan la noolnahay, yaa bulshada aan la noolahay dadaalkii loo baahnaa inaynaan ku bixinayn.